Ma aamini karo, ma aamini karo.
Mentalitiga SNM-ta ay ku shubaan.
Isaga iyo ragga geestaaga midna ma aamini karo, dadka kuma aamini karo.
Xasano, kulligood waa isku mid.
Run baa wacan. Ha,
Waxaa boorsooyinka siteero mentalitiga SNM-ta qof, mentalitiga SNM-ta qofka lagu shubaa maskaxiyan ay ku shubaan ma badbaado, caafimaad male, waa dad sixran iyagoo dhan.
oo xaggay qof albaab marka maya markaynu qofka eeg markaan isku aaminayo qofkan day.
So way la soo shaqaystaan waxaan.
Ha, maya, la soo shaqaysiga hadduu doono qofku hadda eeg maalin dhaweyd qofka waxbaa la iskaga badbaadiyaa. Dadku weli tursiima inagu jira, dullima inagu jirta. Wallahi billahi dadkana aad baan la yaabaa, saasaa nisha uga eegaa. Ina jiiraa soo dhex fadhiista, ina jiira waad garanaysaa, kii badha saabka ahaa baa soo dhex fadhiista oo xildhibaan ka soo doontay jifidiisa. Laba wiil baa la tartama oo yaryar. Saa inta loo eegay lama baacin, laguma qaynin, hal qof codkiisa buu helin. Waxaad sheegaysaa biyotoona heli maayo xataa haddama garan. Waayo ninkan de wuxuu soo qaban jiray iyo meeshuu ka shaqayn jiray iyo hadday meesha geeyeen wuxuu oran macnaha noocu u shaqayn doono baaba la isku aamini karaynba. Ha la qanciyo, meesha ha soo fadhfadhiisteen, laakiin cid cod siisa iyo cid u tiraahdo beri baad dad bahalkii aad noo ahaydeen, ma garanaysaa? Midna ma bahalkii male. Waxaan la yaabay habeenkii dhaweyd meesha uu fadhiyey buu soo orday, wuxuu ugu yeedhay ka yaree bahalka ahaa ee xafladda abaabulayey, Macaawiya. Wuxuu ugu yeedhay siyaasi Cabdisaaq Khaliif. Wuxuuba isu haystaaba ninkani muxuu ahaayey kii bahalkii Abu Sufyaan. Intuu soo ordo, xoog u soo ordo, yarkii mikrofon ka dhufsaday buy. Haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Haddii eg ma ninkii halkaaba ka hadli lahaa ee wiilka yar ee kelmadda oo kelmadda adigu siyaasi baad ahayd, aniga bahalkii baad noo ahay, garaad baad noo ahay, mise bahalkii baad noo ahay, madaxweynaad noo ahay, mise wasiir baad noo ahay. Maxaan nanahnaa siyaasi muxuu yidhahda wiilka yidhi siyaasigii guddoomiyihii hore muxuu ahaaye Somaliland ma halkaasuu la maraa yarku. Haddaba garata nin hankiisuba intaa tahay, ficilkiisuba oo meesha laga soo adeejiyey iyo meesha laga soo abaabulay iyo wuxuu ku shaqaynayaba aynu ognahay oo dhibaato in iigu filan hore gacanta u soo mariyey. Saa kale aada dhibaato dambe diyaaru ma ihi weeye. Haddiiba dastuurkaa la qoray iyo weli meesha aynu joogno iyo loo tursiimo badan inagu jiro oo inuu tartamaba aynan ahayn oo weliba xaafadiisu iyo isaga iyo Furdhiyo wax la xaafada yihiin oo aynaba xaq u leenahay intayna kala inaanahna waryaadhahen dee idinka yeeli mayna 5 iyo 6 noogu tartartaan dad kale dee badan.
Inaadeer, halow, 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 qabiil ma rabna annaga, jooji qabiil.
Marka ha
Anoo ka soo jeeda aragti ka soo jeeda qabiil, jooji, stop.
Ma inaad daa, inaad qabiil maa yani tusaale ahaan buu u soo qaatay daa.
No, maya, qabiil ma ogolin.
Way walaalo, way waa tusaale,
Qabiil ma sheegin de, qabiil muu sheegin daa.
Jooji ataag isaga ataag, laakiin qabiil ma ogolin.
waa tusaale walaal.
Ah ah,
Dee ataaga
Halow,
de wiilka daa.
anaa ka soo
ataaga
Queen joog, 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 queen, queen joog, inaad queen
horjeedo aa kule waa tuug.
No, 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 waxaas inaad qabiil lama
joog, waxaa
Muxuu ku hadlay? Dhegeysa, wuxuu ku hadlay ma dhegeysanaysay?
ataagine. Na waan dhegaysanaya inaad erada
joog, queen, please.
Walaale,
Ha stop
wiilka.
walaale,
gareeyo, annagoo qabiil ma u baahnin.
Joog, queen,
Fiiri, qabiil
iyari maqal walaale,
queen, queen joog.
lagama hadline, xaq bay u leeyihiin inayna dhahaan Jaamac Siyaadow dee dib u fadhiista dad qaadateen intaasu ka
kuwiinay
Xasan wada wada, Xasan,
hadla.
kuwiine maya
Xasan dhamaystiro, dhamaystiro.
ha kuwiinay walaale, meel fog waxuma wadee.
Intaasuu yiri inaad ceeb
Hadda inaanu nahno xaq baanu u leenahay, dad badan baanu nahay oo reesiya, ha, reesi baa anaga lala
ha. War waa saxantay, ku soconayo.
Inaad waa saxanta ku socdo, wax dhibaataa ma jirto, waxoogaa way isfahmi weyde, waxba meel fog ma
yidhaahaa. Ha, xaq baanu u leenahay. Weliba haddaanu tusiino badan sii mariya, aniguba nadeer baanu nahay, waa oran karaa adiyo garaadku dee noo soo kala hadha. Midka midna madaxweynaha isaga kaa dhigi mayno, midna noo ahaan maayo baal. Walaal, aniga lafteedu waxaan ahay fahan. Marka aad iyo aad ha.
marka
Aniga waa idinla joogaayo, ku soco, caadi waayo waxaas. Xaq baad u
inaad waa maasanta.
Maya,
Soo dhow, soo dhow,
leedihiin inaad
xaqa annagu xaqaanu ka hadlaynaa, run baa wacan
queen, soo dhow, qaado.
xaq baa u leedihiin inaad tidhahdaan, ku soco.
walaal. Waanu oran karraa walaal, xaq baanu leenahay.
Queen qaado, queen,
Guriyaynu wada wadanaa, cid kale
Reesi waqooyi bari
queen Darwiish.
ma jirto.
baa nala yidhaahaa, waa oran karraa, dhib male. Marka aad iyo aad waa googoosananahay ku socdo, xorriyana waa inoo timiye.
Inaad waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin Xasanow.
Soo dhowo xorriye.
Queen qaado, queen, queen ma joogto miyaa?
War inaadeer dhegeys. Anigu horta waan degayaa kowdhe. Anigu waxaan jeclahay horta gabadha mudkaaga iskaga jir walaal. Fikirkaygaan ka hadlay, fikirkaygaan afkayga ma celin kartid. Hallow, ima celin kartid, fikirkaygaan ka hadlay.
Gabadhu waayo, gabadhu waayo,
Weyne station ku salaamaya xabibti, soo dhawow.
waa ayo gabadhan?
Soo celi gabadha, ha tuurine please.
Maxaa ku dhacay inadeer?
Samsam, ha tuurin gabadha, soo celi.
No, iska xoriya, xoriya, hawshaa wada ka
Maxaa u tuurteen?
Aniga maa tuuray?
wada wada.
Aniga maba haysta waxbe.
Waa gabadha soo celi, waa gabadha inaga ehelkee, soo celi gabadha.
Ha inaadeer, aniga waxba ma odhan,
Inaad
Waqooyi bari way gabadha,
gabadha maxay iga rabtaa
xoriya
soo celi.
aniga?
wada qaaday qaaday.
May gabadha soo celi horta, Cabdiqaadir.
Inaad way khaldan ma inaad way waxay ku khaldan tahay may waxay isku samsamay kaadi, samsamay kaadi.
Inaan ma
Walaal, annagu sideedaba meesha tan waxaan u nimaadnaa keliya inaan ku saxno weeye. Annagu cidna duulaan kuma nihin, qabiil gaara isma hayno.
Dee ma hadday waxay nagu darsatahay inaad tuurtid maaha.
Ma inaa may isugu xoriyey.
Anada waan ku raacsanahay in hadda qabiil lasoo qado, aanba ma jecel qabiilka.
May inaadan qabiil maaha, dhegeyso.
Jacasaada dhan baa Cabsaaq wada wata, yaa wata, cilmo wadatee.
Inaad dhegeyso.
I don't like qabiil aniguba.
Xorriya, si qalada wax u fahanteen.
Xorriya
Dadka ha cuna, dadka ha tuurtuurina.
For example, yaa ilaahay.
Xorriya, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin.
Adaa labada degdeg iyo gabdhahaaga dadkaaga tuurtuuray u kala eexanaya.
War inaan anigu cidna uma kala exan, cidna ma tuurin, cidna ma bahalkeen.
U kala eexat hadday sidaa afka ku taagto, maxaad u tuuraysaa?
Gabadhiyada awala soo qabtay inaa dhacdo.
Ha ka soo bixin bay tiri, ha dhahdo, maxaad u tuuraysaa inanta? Waa khalad inaad u kala eexatay gabdhaha.
War inaan cidna ma war cidna ma tuurin, inaad dhegeyso.
Xorriya, horta xorriya marmaray qac noqotaa, moogtahay. Xorriya, ani
Ama
Inaad qac ma ihe,
gabadhaa maba
may joog joog joog, Samsam
iga aamusimsime adiguna.
garanayo inaadeer.
joog, war Samsam joog, Samsam joog,
Xorriya, ani gabadhaas maba garanayo, maxay igu maagtay inaadeer maanta ka hor ma
Adaa afka la soo galay dee ninkaasay la hadlaysa.
Samsam joog. Xorriya dhegeyso, inaad xorriya ma qaldan imaqal, xorriya inaad dhegeyso, codkaagaan ku siinaynaa.
Yaa xorriya, marmar baad inaadeer cirka gashaa, subxaan Allah.
Annagu wax Samsam maqal, dhegeyso.
Inaad eeg waad igu gafisaa still an qac ma noqdin inaad hay caayin.
Xorriya, xorriya dhegeyso, xorriya dhegeyso, maqalna war cidna ku caayi mayso, gabar sharaf laa tahay, dhegeyso, inaad gacayso.
Ma caayi karto aniga. Maxay tahay marmar bay qac noqota? Xagee qacdeeda ku aragtay? Taasi waa cayin layne.
Warqac ma noqoto, gabar sharaf laa tahay, dhegeyso,
Gasoo
Before dee
dhegeyso.
khalad maaha hadda inay saa u hadasho samaha ii hoosgeliso aniga.
xorriya istaji, anigii baad imaagaysaa, aniguna gabadha eeg gabadha waan tuurtay baa
Anigana ii hoosgelisad hadal maaha walaala dee anu qac ma noqdo,
Samsam aamu, inaadan
tiri.
waad igu degdegaysaa walaa, waad igu
aamu, please. Samsam aamu,
Xorriya, xorriya,
degdegaysaa.
Samsam, Samsam aamus,
qaladka jooji xorriya, anigu waxba ma haysto, cidna maan tuurine, maxaad igu maagaysaa aniga iminka? Maba garanayo anigu gabadhaas, wiilku qabiil kama hadlin baan, wiilkana garan maayo, hadda igu horreysa.
Samsam aamus, Samsam aamus,
Maxaa iga rabtaa marka? Bas waa
Samsam
Maya, Samsam, Samsam, maya, maya,
joojiya.
Samsam maqal, Samsam aamus.
maya, iyo yar ii kaadiya haddaba, iyo yar ii kaadiya. Horey may maqlaysaa?
Ana Xasan
Horta aan ismaqallo, kuna dheeraan maayo. Cabdisaaq anigu waa in adeerkay, ma garad?
Si wacan.
Qofkuna ma aha in laga dhigo bahalkii. Hadduu walaalka ilaah mu ahaado, hadduu waaba in adeerkay, hadduu khalad nagu hayo, annaga waxaana la yidhahdaa reer Waqooyi Bari waxaan leenahay war waa khaldanya, waanu iska qabanaynaa. Maxaa kaloo jira haddaanu nahno xaafad ahaan shan ku tartami mayno? Dee xaq baanu leenahay iyana.
War Xasan waa ku saxan tahay arrintaas.
Nin baa noo saaran. Haa.
Xasan arrintaa waa ku saxan tahay, wax weyna maahan, qofkuna xaq buu leeyahay hadduu wax tusaalayn in la qaato.
Ninkii fakarka la qabaa annaga halkaa noo yimaado, weliba waanu sii cadaynaynaayo isagii in adeerkii noo soo kala hadhaan leenahay.
Wanaga
Midna cimaamada loo sidan maayo, midna madaxweyne annaga noo kaa dhigi maayo anaan.
Absolutely, halkeedaa dhigteen, halkeedaa dhigteen.
Cali Faarax ah.
Cusmaan soo dhawow, Aarka Banyaal soo dhawaada Delqaaf.
Ah, of course.
Ilmaad araya 1 minute baan ka hormaraya, waxaan siinaya Aarka Banyaal, kadibna Dr. Cusmaan baan ku xijinaya. Hal qodob baan ka horraysiinaya. War ilmaad arayaalow, dadkan qolka soo gelayo inaad soo qabanaya sug.
Soo qorantahay, soo qabano.
Ilmaad arayaal, hal is dhegeysto. Meeshan annagu qabiilna umaanaan soo gelin, dadkana ma kala qaybino, dadku waa isku mid. Qadiyadda waqtiga waxa u gelinayna waxa dadkan horumarkooda iyo midnimadooda iyo dantooda aan ka sheekayno. Ninkaa la yidhaha Xasan hadal saxu ku hadlay, wax khaldan ma oran. Waxaana iska tusaalayn bay ahayd guud. Dadku waa inay fahmaan hadalka wanaagsan qofku in la bedelo maaha. Dadkuna waa inay dulqaad ay doodaha ku dhegaystaan yeeshaan. Haddii cid kaa fikir duwan aragtid, sug marka jaanisku soo maro, qaado, si tartiiba uga hadal. Dhaqankaas waa inaynu yeelnaa, laakiin ma aha inaynu iska horboodno oo wax qaylino. Cabdisaaq Khaliif waa dembiile qaran annagaa leh, xaqna u male inuu dadkan jaawareeriyo oo soo dhex galo, inuu ka xishoodo wey ummadda, inuu ka dhex baxo wey. Billahi calaykum, aad baa u mahadsantihiin. Qaada Arka Banyaal.
Inta aarka u dhiib aarka, one second. Eeg, iminka anigu gabadhaan ma garanaya, Xasanna garanaya, hadda iigu horeysa. Dad innaga ah oo weliba faamiligeena oo badan oo rag iyo dumar leh oo qolal ka soo furta ayaa jira arrintaas, oo weliba beesha uu ka dhasheen caayigii. Hoos baanu joognaa oona dhegaysanayna, maxaa naga galay? Qofku ra'yigiisa isagaa iska leh, ma fahante?
Waxba kaama gelin.
Wuxuu rabu aamini karaa. Iminkana ninkani hadda wax qalada ma odhan. Dad baa qolol ka soo furtoo saacado hadeer baan idin dhegaysin karaa dadkaa waxay ku hadlayeen. Hadduu yiri dee waxaanu awood baanu u leenay inaan dhahno war dee labadiina reerka naga kala hadha, haddii dadka kale ay yidhaahaan dee ceeb maa intaasi.
Wareer waa saxanta, waa saxanta hadalkaas wuu isku raacsan.
Wiil lama soo qaadin, maba garan karo waxa laga kululaaday.
Waxoogaa yaraa kriimkaa baaba jidhka dhan marisaad iga shubatay. Waar orod iga
Gudoomiye silent gal, gudoomiye silent gal, Axmedow.
Yaa ku soo garaacaya aan kaada balkan la hadal. Xamse miyaa?
Axmedow silent gal, silent gal Axmedow.
Halow.
Waa islaamaya.
War kaada la hadal.
Aarka qaado, aarka
Gabadha qofka guddoon ugu qorata muusugeli haa. War waa islaamaya. Waan ku faraxsanahay dee dowladnimada la dhisay. Anigu horta aarka beeladaan, anigu reer iyo qabiil iyo shaksi ma taageero. Mana ihi qof gulwada ah. Anigu qadiyad baan taageeraa, anigu mabda' baan taageeraa. Hadda Firdhiye waa madaxweynahayga. Haddii la dooran waayo madaxweynaha kale la dooran doono waa taageerayaa, laakiin waxaan ku taageerayaa waxqabadkiisa iyo dalka siduu u hogaamiyo. Aniga reerkiisa meeshuu ka soo jeeday iyo meeshuu ku dhashay waxba igama gelin. Aabbahay hadduu dhalay oo aan arko inuusan meel saxa dadka u wadin, waa ka soo horjeesanaya. Qofka ugu horreeya mucaarada baan ahay.
Anigu waxaan aaminsanahay ideology, wax kalaan aaminsanahay ma jiro. Qabiil baanan aaminsanayn, shaksi baanan aaminsanayn, waxa weeye hebel baanan aaminsanayn, heblaayaan aaminsanayn. Anigu heblaaya waa imaanaya waana tegayaa. Dowladnimaa la rabaa, dadku waa inay bislaadaan. Hadda eeg, Firdhiya marka laga tago, qofka labaada maanta anigu aaminayo waa Jamaal wey. Haddana Jamaal reer ahaan dee ma xigo. Maxaad ku taageertay? Dee waxaan ku taageera waa nin mayal adag, waa ninaan Hargeysa iyo Garowe usoo shaqeyn. Laakiin ragga Dhulbahante ee Hargeysa iyo Garowe usoo shaqeeya, ana hadda idin leh waa horgallo weeyaan. Haddii xitaa raaligelin bixiyaan, mar walba dee ka hari maayo dhaqankoodii iyo sida dadka loo dhaqmi jireen. Waa history. Midda kale, waa inaynu wax ka barannaa historyga, waa in wax laga bartaa. Qofka dhibaato dadka ku haya maanta inaad doorato ma aha, ummaddana in la hor keeno ma aha. Anigu hadda idin leeyahay, may maqlaysaan? Dhegihiina fura. Dadka Puntland iyo Somaliland usoo shaqeeyay waa horgallaana hadda idin leh, waana Hindi, waana dadka halkaina dhigay 15-kii sanana dadka dhibaatadeena daawanaya qayb bay ka ahaayeen, mushaar bay weliba ku qaadanayeen, dhaqaalay ku qaadanayeen. Idinka kala gurguraya oo magacyo u yeelaya, laakiin anugu magacyo ma yeelo, reerna dusha kama saaro, reer ma matelaan. Innagoo dhan baa dhibana u ahayn, innagoo dhan baa dhibana u ahayn dadkan horgallada ah. Qaarkood kitaab bay idoor ugu dhaarteen, qaarna waxay kitaab ugu dhaarteen inay daacad u ahaanayaan beesha Majeerteen Maxamuud Salebaan. Dastuurku lahaa Faroole lama furi karo, ha lama furi karo, waxba lagama bedeli karo. Dastuurkaasay ku dhaarteen, dastuur Majeerteeniya ku dhaarteen walaalayaal. Kanna wuxuu u dhaartay idoor. Dadka marka horgallada ah, walaalayaal, aniga agteeda wax sharaf iyo qiimo iyo credit ka leeyihiin ma jirto. In la doortana waan ka soo horjeedaa. Qofka ugu horeeya mucaaradayna anigana waxaa la maray dagaal laha laba goor daga anaa istagay. Qof ka doorbida dadkiisoo dhibaataysan inuu $100 qaato oo uu xaar ku bedesho dadkiisa iyo deegaankiisa, anigu waxaan u arkay inay xaar ku bedesheen qadiyadeennii oo deegaankeenni ku bedesheen. Ileen lacagtu waa xaare. Lacagta markaad cunto xaggaad geenaysaa? Miyaan suliga geenayn? Lacag waa xaar. Ninka xaar ka doorbiday dadkiisa iyo deegaankiisa agteeda wax weji ah kama laha, karaamana kama laha, mana ciseynayo. Ninkaan ciseynaya waa ninka nadiifka ah, aan Puntland iyo Somaliland usoo shaqeyn. Dadkaasaan ciseynayaa oo mataqaanaa backgroundkooda fiican yahay. Laakiin qof shalay tuug ahaa, horgal ahaa, oo nin idoora u shaqaynayay, dadkiisa madaxa loo soo duubanayay, walaal, qabiil ma laha. Adeerkaabaa ka mid ah dadka madaxa loo soo duubanayay. Ha, adeerkaabaa ka mid ah, walaaladaabaa ka mid ah. Ha, meeye dhallinyaradii iyo waxgaradkii Laasacaanood sootan 15-ka sano madaxa loo soo duubanayay? Xaggee jira nimankan hadda horgallada ah suudhka noo soo xidhanay? Suudhna looma soo xidhan karo. Anigu dalka waxaan ku aaminayaa ninka qalaska ee qoriga sita. Waxaan kaloo ku aaminayaa ninka soo halgamay baan ku aaminayaa. Faysal Falaalug hadda waa soo halgamay, madaxweyne anigu dooran lahaa because waa soo halgamay, waa dagaalamayay. Faysal marfishyada qaadka ee Hargeysa ee Garowe ma fadhin, Iidoor iyo Majeerteenna uma niikin. Intuu halka dharaar cad soo istaagay buu yidhi: "Adeer, anigu SSC baan ahay." Waxaan anigu ku taageeray ideology weeye, kuma taageerin qabiil iyo reer. Reer iyo adeer qabiilna de aniga qabri geen maayo. Aakhire markaan qabri 2 mitir galan laygu oran maayo yaa tahay, yaad ahaan jirtay. Waxba aniga igama gelin.